Qof walbaaba wuu ogyahay Soomaaliya in Soomaaliyadii 1972-dii inaysan ahayn, oo duruufo badan ay dalka Soomaaliya hadda haystaan, uu ka mid yahay argagixisada na ragaadisay dalka, midnimadiisii oo kala dhantaalan iyo cohesionka dadka Soomaaliyeed oo ogtihiin. Halkaas annagoo joogna ayaan haddana dadaal u galnay, aanan isdhigan oon dhihin meeshaasaad jiiftaane. Dowladda hadda jirta oo Doctor Xasan Sheekh uu hogaamiyo, Ra-iisul Wasaare Xamse uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, waxaa la galay lama haweysan karo kursi hole ma geysaan lama dhihi karee, hal la haweysto. Runtii dadaal xoogan ayay tiimkeena Addis Ababa iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliyaba ay galeen ilamaa Africa barigeedii laga soo qaato kursigaas, ilamaa Africa oo dhan haddana laga qaato. Marka kursigaas waa markii u dambeysana waa tii dee New York lagu codeeyey. Kursigan wuxuu leeyahay saameyn diblomaasiyadeed oo weyn oo runtii Soomaaliya ay ku kasban karto nufuud siyaasi ah iyo saaxiibo waaweyn ay ku kasbanayso. Meeshii go-aanka lagu qaadanayay ayay joogtaa, ayay Soomaaliya joogtaa. Halkaasna waa meesha loo soo muraado. Waxay marka waxyaalo badan oo dhibaato ah oo dalkeena ka jira ama aan anagu tabayno in wax laga qabto ayaan halkaas ku goosan karnaa. Waxaan ka qayb qaadanaynaa in go-aamada caalamka arrimihiisa laga qaadanayo inaan qeyb ka ahaano, oo go-aanadaas dee aragti bay dowladda Soomaaliya ka leedahay. Runtii waxaa aan rabaa inaan xusid mudan in Africa ay tahay 60% waxyaalaha Security Councilka ama golaha ammaankuba uu ka hadlo, waa 60% Afrikada aan anagu ka tirsannahay. Maadaama marka aan qaaraddaas ka soo jeedno, go-aamada loo qaadayo Africa waxaa runtii saddex dowladood ba Africa mar walbaba ugu jirta. Saddexdaas dowladood waxay leeyihiin A3 wax la yidhaahdo, waa Africa oo ku midaysan hal voice baan leenahay meesha lagu leeyahay waa la midaysan A3+. Hadda waddan kale oo Guyana la yidhaahdo ayaa la midoobay. Afar dal oo ka mid a hal cod ayay hal qof a u hadla markii meesha la joogo. Marka taasi waxay haddana keentay in kutlada u weyn oo ka jirta Security Councilka inay kutlada Africa tahay. Soomaaliyana runtii labada dowladood hadda nagala midka ah, Sierra Leone iyo Algeria ayaa nagala mid ah. Sanadkan ay u eg tahay, sanada soo socota annagaa senior Africa u noqonayna oo maaragtay halkaas kasii wadayna. Waxaan awood u yeelanaynaa inaan malafaad waaweyn oo dunida inaan gacanta ku hayno oo maamulkooda dowladaha 15-ka waa la isku dhiibaa malafaadka yaalla. Marka malafaadka waaweyn qeybo ka mid ah in Soomaaliya ay gacanta ku hayso oo lagala soo xiriiro oo adduunka o dhan u daba fadhiisto waa faa'iidada ku jirta. Makaanadeenna iyo maqaamkeenna iyo maamuuskeenna adduunka aan ku leenahayna runtii wax weyn ayay ka taraysaa. Muddadii koobnayd oo aan ka tirsanayn ilamaa iyo 15 dowladood oo cusub ayaan xiriir diblomaasiyadeed la saxiixanay, qaarna hadda saxiixoodii taagan yahay. Marka taasi waxay muujinaysaa in yacni meeshii la joogay meel ka duwan in la joogo muhiimad weyn bay u leedahay. Marka meeshii Soomaaliya ay oli jirtay oo qaraaraadkeeda lagu qaadan jiray oo dowladaha safiirada iyo dowlado kale aan xiriir aan inta la xiriirna dhihi jirna waxaas waxaas noo dhaha, maanta inaan anagu meeshii fadhino arrintaas arrin weyn weeye. Ma raba inaan aada u sii faahfaahiyo, khubaro waaweyn ayaa joogta, iyaga ayaan u daynayaa. Marka wasiirada sharafta leh iyo akhyaarta halkan joogtaba runtii waxaa weeye waxay u tahay sharaf jiilka hadda jooga intay joogaan oo nool yihiin inay arkaan iyadoo laga mid yahay. Waxaa intaas dheer khibradda dee diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, ilamaa iyo 20 iyo dhowr diblomaasi ayaa ku howlan oo khibrad ka kasbanaysa oo beri khubarada caalamka ka mid noqonaysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, dooduna waa noo furanta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.